Heshiis qoys oo la yaab leh ayay galeen xiddiga reer Brazil ee Neymar iyo jacaylkiisa Bruna, waana saddex qodob oo shuruud u ahaa oo ay gabadhani ku xidhay laacibkani, taasina ay keentay inuu khiyaameeyo oo uu dumar kale xidhiidh la sameeyo. Lamaanahan ayaa rajeynaya inuu dhowaan u dhasho ilmo yar, iyadoo ay Bruna shaacisay bishii Abriil inay xaamilo tahay oo ay uur u leedahay Neymar, xilli ay ku maqnaayeen safar tamashle ah oo ay u baxeen intii uu dhaawac ahaa Neymar. Khilaaf ayaa lamaanahan hadheeyay marar kala duwan, waxaana sababta kashifay wargeyska Daily Mail oo sheegay in aanu Neymar daacad u ahayn xaaskiisa. Sababta keentay in Neymar uu hablo kale shukaansado ayaa lagu sheegay saddex shuruudood oo la yaab leh oo ay gabadhani ku xidhay laacibkan waqtigii ay isguursadeen, kuwaas oo keliya loo fahmi karo dhaqan gaaleed. Shuruudda koowaad ee riday laacibkan kuna qasabtay inuu dumar kale shukaansado ayaa lagu sheegay inay tahay in xaaskiisu ay qasab kaga dhigtay in waqtiga gogasha uu xidho waxyaabo ka ilaalinaya inay uur qaado, waxaana shuruudaha ku cad inuu xidho kondhom, balse marka ay iyadu doonto uu bixiyo. Shuruudda labaad ayaa ah in aanu afka ka dhukanin oo mamnuuc ay ka tahay. Neymar iyo Bruna oo xidhiidhkoodu qoysnimo uu soo bilowday sanadkii 2020-kii ayaa lagu eedeeyey inuu dhowr jeer gogol dhaaf sameeyey oo uu la seexday dumar kale, waxaana wargeyska Daily Mail sheegay in sababtu tahay shuruudahan ay ku xidhay xaaskiisu.